Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar uu ku maqnaa. Ujeedada ugu weyne waxay tahay imaatankiisa sidii uu qayb uga noqon lahaa wadahadalada mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay la yeelan doonaan dowladda dalka Turkiga, xubnaha halkan ka jooga iyo sidoo kale beesha caalamka. Dhinacyada ayaa ka doodi doona sidii guud ahaanba suuragal ay ku noqon lahayd in dalkan u aado jiha toosan oo doorasho ah, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradkan ay keeneen dhowaan qaab doorasho cusub oo iyagu ay doonayeen in xayndaab ay ku geliyaan dowladda hadda jirta. Dowladda federaalk Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo weli uma joojin oo howlaha doorashada toos ayay u bilowday, iyadoo Galmudugna toddobaadkan bilowgiisa ay si toosa uga bilaaban doonto. Farmaajo oo markii hore loo diiday in qayb uu ka noqdo saaxiibada mucaaradka ayaa guud ahaanba hadda waxaa soo ifbaxay inuu qayb ka noqon doono, maadaama beesha caalamka cadaadis ay ku saartay golaha mustaqbalka inuu qayb ka noqdo, maadaama mucaaradka hal jiha uu ka wada socdo, islamarkaana dhinaca kale dowladda ay kasoo jeedo. Wadahadalada inkastoo aan la shaacin, haddana toddobaadkan ayay si rasmi ah uga furmi doonaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xayndaabka Xalane, halkaasoo siyaasiyiinta mucaaradkii madaxweyne Xasan ay iyagu qayb ka noqon doonaan. Laakiin Farmaajo ayaa indhaha lagu hayaa ka qaybgalka shirkaasi iyo natiijada la filayo inay kasoo baxdo.